Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa noo soo socotay duruustii ramadaaniga ahayd ee aynoo soo socotay. Waxaan kasoo hadalnay axkaamtii iyo istiqbaalkii iyo waxyaalihii kale ayaan kasoo hadalnay. Marka maanta insha Allahu tacaala halkan waxaan uga hadlaynaa cibaado khaas u ah bisha Ramadaan, waana qiyaamu Ramadaan, wa hiya salaatu taraawiix. Salaada taraawiixda loo yaqaano maaragtay ayaa maaragtay ee maanta halkan ka bilaabi doona insha Allahu tacaala. Salaatu taraawiix nabiga sala Allahu alayh wasalam waa sameeyey, dhowr habeen ayuu sameeyey, asxaabtiisana way ku daba dukadeen. Dabadeedna waa iska dhaafay, waa iska dhaafay. Markuu iska dhaafay, asxaabtii rasuulka sal lla alay slam way weydiiyeen. Kabacdi wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan ka baqay mataqaanaa in laidinku farad yeelo bishaan Ramadaan dhexdeeda salaatu taraawiix ooda awoodi weysaan ayaan maaragtay ka baqay, sidaas ayaan iskaga daayay, ayuu ku yidhi nabiga sal ly asxaabtiisa, ee gurigiina iskaga dukada, fa ina afdala salaati almari asalaatu fii beytihi ila almaktuuba, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka salaad uu dukado waxaa uu fadli badan uu yidhi salaada uu gurigiisa ku dukado midda faradka mooyaane. Marka faradka waxaa la iska rabaa in lagu dukado maaragtay masaajidda in lagu dukado. Kabacdi waqtigii Abubakar radiallahu canhu sideeda iska ahayd, sideeda iska ahayd. Markii lasoo gaaray waqtiga Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu ayuu arkay masaajidka rasuulka sal lla alay slam, masjid Nabawi ee madiinati rasuulillahi sal alla alay slam ku yaala, ayuu arkay dadkiioo qayb qayb u dukanaya. Kabacdi wuxuu ku yidhi: war mataqaanaa inaad kulantaan ayaa afdal ah, fiicnaan lahayd. Kabacdi uu jamciyey asxaabtii rasuulka sal alay wasalam. Kabacdi imaam wuxuu uga dhigay Ubay ibnu Kacab waa Tamiim ibnu Daari radia allahu canhuma, oo xufaadii mataqaana ka mid ahaa asxaabta rasuulka sal alla alay wasalam. Kabacdii marka dukan jireen taraawiixdii halkaas sunno. Marka waxa waaye uu soo nooleeyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Asalna waxay ku leedahay nabiga sal ly slam ayaa dukaday, waxaana daliil u ah nabiga inuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba wagufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidkaas oo Bukhaari Muslim ay mataqaana maaragtay ay dhigayaan oo ay soo arooriyeen kutubtooda kusoo arooriyeen, ayaa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu aleyh wasalam: qofkii Ramadaan istaaga, macna yacni salaatu taraawiix ayaa laga wadaa, maaragta qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban, asigoo rumaysan maaragta Allah subxaanahu watacaala, rasuulkiisa rumaysan iyo waxa awaamirta Allah ay amrayaan iyo Allah u dhowaanshihiisa, waxtisaaban asoo ajir xisaabsanaayo oo salaadaas uu dukanayo Alle agtiisa ka ajir xisaabsanaayo, wagufira lahu maa taqadama min dembi. Fadligaas ay leedahay, wixii soo dhaafay oo dembi ah ayaa loo dhaafaa, wixii dembi oo soo hormaray ayaa loo dhaafaa, marka laga reebo maaragtay kabaa'ir dunuub, dunuubta kuwooda waaweyn waxay u baahan tahay ayaga atowbatu nasuux ay u baahan tahay. Waxaana daliil u ah Allah inuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyada kuwooda waaweyn oo laidinka reebaayo, nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiina xunxun, dembiyadiina waan asturaynaaho waan dhaafaynaa. Marka salaadaha iyo soonka iyo salaadaha iyo weesaqaadka iyo waxaasoo dhan waxaa lagu dhaafaa maaragtay saqaa'ir dunuub. Marka daliil wuxuu yahay xadiiska in taraawiixdu la dukada oo uu yahay asbaaba makfira, akfiratu dunuub. Marka salaada sidii loogu talagalay qofkii u dukada taraawiixda, marka waxaa oo istaaga salaadaas dukada, maaragtay insha Allahu tacaala alla dembigiisa wixii soo hormaray ayuu u dhaafaya. Marka salaada taraawiixda ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu imaamka la dukado ee maaragtay kana dib dhicin kana hor bixin. Waxaana daliil u ah inuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaaga ilaa salaada uu ka baxo qiyaamu leyl ayaa loo qoraa. Marka ajirkaas ay leedahay. Haddii hadda maaragtay imaamka markaad la dukanaysid inaad la bilowdid ood la dhamaystiratid ayaa kuu fiican. Marka waxaad kaga kaaftoomaysaa salaatuleyl inaad soo kacdid. Hadda soo kacdidna mataqaanaa iyadana culays ma lahan oo maaragtay salaatuleyl mathna mathna rasuulka yiri sala allahu alayh wasalam. Marka sidoo kale salaatu taraawiix ayadana waa sunno oo maaragtay sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam ka mid ah, waajib ma aha. Sidoo kale.
Waxaa afdala qofka inuu imaamka la dukado, usan gadaal u dhigin. Dadka qaarkood waxay leeyihin taraawiixda gadaalan ka dukanaya. Marka Imaam Axmed raximah Allahu tacaala ayaa Abu Daawuud xadiis uu soo saaray, athar uu soo saaray, ayaa wuxuu yidhi Imaam Axmed ayaa la weydiiyey oo laleeyahay maaragtay dadka dib u dhigaya balka waran salaada taraawiixda oo ilaa salaatuleilka u dukanaya balka waran. Kabacdi wuxuu yidhi: laa, sunnatu lmuslimiina axabu ilaya. Marka sunnada muslimiinta ayaa xaggayga la jacayl badan yahay, sababta kaligaa inaad dukatid iyo inaad jamaaco kula dukato dad badan, boqolaal kumanaana, qofka Xarameynka jooga oo kale iyo qof keligii guriga ku dukaday isku fadli maaha, isku fadli maaha. Amaa cadada rakcaatiha, cadadka rakacaadkeeda, marka sida afdalka ah oo maaragtay nabiga sal ly sl ka sugnaatay waxay tahay 11 ama 13, 11 ama 13. Marka waxaana ka sugnaatay xadiisu Caaisha radia Allahu canha, ay xadiiskay ka wareysay nabiga sal ly wasalam, ee waxay tiri: maa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ma ahan, yaziidu fii ramadaana walaa gayra ramadaan calaa 11 ragca. Rasuulka ma ahayn mid ziyaadiya salaada salaatuleylka ah ama qiyaamuleylka, ama midda oo keligiis tukanaya ha noqoto habeenkii ama midda taraawiix ha noqotee, 11 ragcadood. Marka waxay tiri Caaisha radia Allahu canha: falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, waxba ha iska weydiinin wanaageeda iyo dherarkeeda iyo salaada wuxuu ku dukanayay, qiraa'ada su u dheereynayay, sujuudda su u dheereynayay, rukuucda su u dheereynayay, ducada su u dheereynayay, waxaas isweydiininay tiri radia Allahu canha. Marka taraawiixda macnaheeda sidaas weeyaan, waana shay fadli badan. Marka soonkana khaas ku ah, maaragtay in lagu dadaalo ayaa maaragtay dadka muslimiinta ah laazim ku ah, ayaa maaragtay aada u fiican in lagu dadaalo. Midda waxyaalaha kaloo khaaska ku ah maaragtay bisha Ramadaan, tilaawatu kitaab illaahi, kitaabka Ilahay in la akhrintiisa la badiyo. Nabiga sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Muslim ayaa xadiidkaas wariyey. War qur-aanka akhriya, maxaa yeelay qur-aanka wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamo asigoo shafaac u ah, uu doodayo maaragtay qur-aanka qofkii akhrinaya. Sidoo kale waxaa maaragtay nabiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay inuu yidhi maalinta qiyaamo waxaa la keeni doonaa qur-aanka ayaa la keeni doonaa iyadoo horumarayaan Albaqar iyo Alcimraan, tuxaajaani liasxaabihima, dadkii mataqaanaa asxaabtoodii ka doodayo ayaa maara sugnaaday. Sidoo kale nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu walqur'aanu yushafacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Maaragtay addoonka ay u doodayaan, ay u shafeecayaan soonka iyo qur-aanka. Qur-aanka ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu annawma fi lleyli fashaficnii fiihi. Qur-aanka ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay, habeenka ayaan ka reebay maaragtay hurdadii oo salaatuleylka usoo taagan yahay, Ilaahay ugu shafeec. Soonka ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: manactuhu dacaama washaraaba fashaficnii fiihi. Ilaahay ugu shafeec, maxaa yeelay waxaan ka reebay cuntadii cabitaankii ayaan maalinta ka reebay, Allah ugu shafeec. Nabigu wuxuu yidhi: fa yushafacaan, way shafeecayaan. Marka sidaas ayuu qur-aankii fadligiisa uu leeyahay akhrintiisa. Sababta qur-aanka loo doortay maxay tahay? Sababta qur-aanka wuxuu soo degay bil Ramadaan. Alla wuxuu leeyahay: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayr min alfi shahr. Habeenkii leylatu qadarka ahayd ayuu ku beegneed ayuu qur-aanka soo degay. Qur-aanka markii uu horeysay, marka qur-aanka qaabka uu soo degay maxay tahay? Qur-aanka asigoo awalka loox maxfuudka ayaa laga soo qaaday, kabacdii habeenkaas leylatu qadarka ahayd ayaa waxaa la keenay Baytulciza mee la yiraahdo oo ku taal samaa dunya. Kabacdiyaa marka tartiib tartiib uu soo degay qur-aankii, uu soo degay xasba alwaqaa'ic, qaabka wax u dhacayaan ayaa mataqaana uu soo degay. Salafuna saalix raximahum allahu tacaala waxay ahaayeen kuwa aada ugu dadaala akhrinta qur-aanka. Soon mar hadduu soo galo, way shaqadooda waxooda dhan ay jooji jireen, qur-aankay u tafaruqi jireen. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa ka sugnaatay inuu qur-aanka maalin kasta khatimi jiray, fii kulla yowm inuu khatimi jiray. Inay aada ugu dadaali jireen ayaa sugnaatay. Maaragtay salafu saalix sidaasay ahaayeen, masaajiday ku aruuri jireen, masaajidaasay mataqaana qur-aanka ku akhrin jireen, sidaasay ahaayeen salafuna saalix. Marka ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahu muqtadi. Marka inuu ku dayano ayaga, rasuulka sala allahu alay wasalam, saxaabtiisa, salafu saalix inuu ku dayano ayaa marka annaga naga rabaa. Marka qeybtii waxyaalihii khaaska u ahaa ramadaanka way badan yihiin, intaas ayaan mataqaana kaga kaaftoomaynaa. Hada bila tawfiiq, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin.